Bilicda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sii xumaanayso, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaheenna Cumar Yare.
Xilli la gudagalay xilli roobaadka dayrta ayaa shacabka ku nool magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen qashinka la dhigayo goobaha aan lagu talagelin, maadaama ay ka dhalan karaan cudurrada faafa. Qashinkan la dhigay goobaha aan lagu talagelin ayaa waxaa dhibaato ku qaba dadka iyo dunyada, taas oo ay cabasho ka muujiyeen shacabku. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka uu keeni karo qashinkan la dhigay goobaha aan lagu talagelin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuuli muslim, ama bacdu. Magacayga waa Cabdinuur Ciise Cilmi, ah guddoomiyaha ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe dowlad goboleedka Galmudug. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Ilahay baa mahad iskale iyo akhyaarta inta badan u shahayda bahda saxaafadda, aad aan ugu mahad celina. Run ahaantii barnaamijkan maanta looga hadlaayo nadaafadda deegaanka, waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aad u muhiim ah, sababtoo tahay nadaafaddu waa shayga ugu muhiimsan oo bulsho markay degan tahay magaalo. Haddii aysan nadaafad jirin, waa waxyaalaha aysan xataa magaalo ku noqon karin, deegaankaas kuna horumari karin. Xaqiiqdii nadaafadda deegaankani waxaad moodaa in dadku inta badan ay xil iska saaraan inay deegaanka nadaafad yeesho, walow aysan jirin tiim si cad uga shaqeeya. Aan dareemayno dhinaca maamulka degmadoo kaleeto halkii sanaba mar inay deegaanka ka qaadaan qashinka.
Waa ujeedaan waxaan qashina sida meesha loo dhigay, waa ujeedaan. Hadda kabacdi inaan loo celin baa la rabaa, in la guraa la rabaa. Maamuladiina waxbay ka qaban waayeen dhibaatadaas. Hadda marka waxa weeye dadweynaha iyo maaragtay iyo deegaanka wax dani uguma jiraan. Hadda waxa weeye sidii wax looga qaban lahaa waa in maaragtay.
Waayo dadku hadday meel ku nool yihiin, waa inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda iyo horumarka nolosha. Keliya maaha in guryo dhaadheer la dhiso, keliya maaha in maaragtay meelo maaragtay iska nadiifa la raadsho. Dhulku wuxuu ku nool yahay haddii qashinka laga qaado deegaanka, wuu noolaanayaa. Caafimaadka wax bini aadamka uga fiican ma jirto.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Totoole ayaana wax ka weydiiyey ka maamul ahaana waxa ay ka qabteen qashinkana la dhigay goobaha aan lagu talagelin, maadaama la gudagalay xilli roobaad.
Nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo sida ay tahay, dee waxaan ogsoonahay magaaladu magaalo weyn waaye. Mar kastana sanadkiina saddex jeer ama afar jeera si ololaal looga shaqay jiray, laakiin sanadkan waxay ahayd sanadka ugu yar oo aan degmadu aada uga shaqaynin nadaafadda. Dadka reer Cadaadana wax badan waan kala hadalna dhinaca nadaafadda. Waxaa jirta, waa ogtihiin oo godad loo sameeyey nadaafadda, qashinka in la geeyo lagu soo gubo. Gubidda annaga iskale, qashinka geyntooda geeyaan nidhi, meelo ka sokeeya way ku daadinayaan, laakiin annagu markaan qaadno gaarigan dowladda hoose aan ku qaadno, meeshaan kusoo gubnaa. Sanadkan sidii hore loogama shaqaynin. Waxaad ogtihiin hadda markii roobku bilaabanayay inaan ololo ku qaadnay degmo ahaan iyo dhalinyarada magaalada iyo dadka magaalada o dhan nagala qayb qaadanayeen, oo aan qayb badan oo deegaan ka mida faras magaalaha aan ka nadiifinay. Sidoo kale waxaa jirtay labada meelood Cadaad ugu daran waxay ahayd meeshaas oo Ceeldheerta la yidhaahdo iyo meeshan la yidhahdo Haraaley. Labada meeloodba waxaad aragteen xaafadahan u samaynay, hadda waa nadiif, biyaha markay galaan waa la cabi karaa. Dadka xaafadaha ayaa barnaamijkaas qabtay, laakiin magaalada qashinka wuu buuxa.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa qashin fara badan la dhigayay duleedka magaalada Cadaado, taasi oo keeni karta xaalad caafimaad darro. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.